Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socota idaacadda waddanka, kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo Ayaan Lageedi Afrax. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: Uhuru Kenyatta isugu yeeray wasiiradiisa, islamarkaana hordhigay dalab ah inuu iscasilayo. Dabadhilifow duf kuba xitaa midka adeegsanaya waa og yahay dadnimo xumadiisa. Waa faalla cajiib aan idaacadda idinkugu hayno. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo shatiga duulimaadyada dalka kala laabatay shirkadda Jubba Airways. Xukuumadda Soomaaliya oo dacwad ka dhan ah Kenya u gudbisay Qaramada Midoobay. Sidoo kale, Soomaaliya oo soo bandhigtay qorshaha doorashada baarlamaanka labaad ee Jubbaland. Mucaaradka damiirka xun ee Soomaaliya oo yidhi: "Waxaan soo dhowaynaynaa inay Kenya jebiso ku xadgudubta hawadeenna." Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haram Cadka oo fuliyey howlgal qorshaysan iyo qaraxyo ay fashiliyeen. Shariif Sheekh Axmed oo qaaday tilaabo ay dad badani u riyaaqeen. Dayacaad shalay ka dhacday jid ku yaala magaalada Muqdisho iyo tilaab deg deg ah oo maanta la qaaday. Dowladda oo Kismaayo ku celisay dad ay Jubbaland ka soo masaafurisay halkaasi. Cali Khaliif Galaydh oo ku wajahan magaalada Muqdisho iyo sababta u soo aadayo, iyo wasiirka amniga Jubbaland iyo sargaal ciidan oo maxkamad la soo taagay. U diyaar garooba qodobadaas oo fidsan.
Shirkala qabtaba adooshina warshuushla nabada shaashayniyo shikaakiyo dad shuhuubala iyo shaloombiyo muruwaxsiishida iyo nagshahoor hadal shikarsamaho adooshayba sheeka nuxur daran la sharansharo meel shiday noqoto shacbigu ma rabe ee ha laga shiro. Shiro danta guud u shuureeyo noo sheega wanaag la shaacin karo bushimihi sharwadow shib naga dhaha.
Waa tahay, haatanna warar hordhaca oo aan helnay ayaa sheegaya in dacwaddii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gudbisay ee Kenya una gudbisay Qaramada Midoobay laga soo jawaabay, iyadoo Uhuru Kenyatta oo xalay kulan deg dega isugu yeeray wasiiradiisa iyo xisbiga Jubilee oo ah xisbiga uu ka mid yahay ee doorashada ku soo galo. Kulanka ayaa socday 5 saacadood, iyadoo lagu gorfeeyey dacwaddii kale ee Soomaaliya u gudbisay Qaramada Midoobay ee ahayd in hawadeeda lagu soo xadgudbay oo diyaarad Kenya leedahay ay si sharci darro ah ku soo gashay. Waxaana la sheegayaa diyaaraddii Kenya ay usoo dirtay Kismaayo inay kaga dan lahayd qas iyo arbudaad ay ka dhex samayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, si Soomaaliya loogu cadaadiyo, at least in wadahadal Kenya ay kala furto dhaxalka ummadda Soomaaliyeed. Laakiin Kenya siday u malaynaysay waa noqon weysay, waxayna jabisay shuruucda xeerarka hawada ee caalamka. Waxaana suuragal ah in Kenya mutaysato ganaax lacageed iyo in xitaa hawadeeda lala maamulo, maadaama ay u adeegsanayaan nidaam qaanuuni ah inay wax ku arbushayso. Waxaa sidoo kale kulanka intuu socday Uhuru Kenyatta codsaday in xilka uu ka dego, maadaama u suurageli weyday in Soomaaliya wadahadal uu kala galo dacwadda badda, islamarkaana uu ka soo celiyay ICJ. Waana siyaasada ay reer galbeedku isticmaalaan markii hogaamiyaha waddanka uu xallin waayo arrin masiiri u ah waddankaasi uu maamulo, in xilka uu isaga tago, maadaama haddii uu sii joogo aan wax aan ceeb ahayn uu ka keenaynin. Sidoo kale, kulanka oo daba dheeraaday oo looga hadlayay xiisadan marba marka kale kasii darayso ayaa waxaa loo ballamay in habeen dambe dib laysugu yimaado si go'aano masiiri u ah uga soo saaraan. Wixii macluumaada oo ka soo kordha isha ku haya idaacadda waddanka. Dhanka kaleeto, hogaamiyihii hore ee dalka Jarmalka Adolf Hitler ayaa beri lagu yidhi: "Dadkii ugu doqonsanaa uguna xumaa xagga damiirka ee dabadhilifyada kuu ahaa ee aad wada tacaamushaan waa kuwe?" Wuxuu yidhi: "Waa kuwa anigoo waddankooda hooyo ku duulaya igu caawiyey burburintiisa, garabna igu siiyey ee qabashadiisa." Hitler kuwa uu sheegaya ee dabadhilifyada iyo jawaasiista u ahaa cadowga Soomaaliya waa ay ku soo bateen dalkeenna sannadihii burburka lagu jiray, waxaana sidii aboorka ay ugu dhex galeen amaba ugu milmeen min ka soo bilow dowladda dhexe ilaa kuwa maamul goboleedyada, kuwaas oo shilimaad yar iyo kursi been ah siistay diintooda, dalkooda, damiirkooda iyo dadnimadooda. Taariikhda marka aanu dib u milicsanno, shalay ayay ahayd markii kuwa diirka ka ah Soomaali qalbigana Xabashi ka ah oo iyagoo horkacaya keeneen Xabashi dalkeenna hooyo, cadowga ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ee ah Etoobiya, kuwaas oo xasuuqyo bahalnimo ah ka geystay magaalada Muqdisho. Waxaana markii ugu horreysay ee shacbiga Soomaaliyeed qoriga ay qaateen oo ay iska celiyeen ay ku qasbeen.
In Etoobiya in iyadoo duulaysan ay ka cararto dalka. Maanta qaar kale oo dabadhilifyo ah oo diirka Soomaali ka ah, qalbigana Kenya ka ah, ayaa dalka hooye ku soo hogaaminaya, iyagoo doonaya oo ku garabsiinaya Kenya in ay u gacan geliyaan badda Soomaaliya, iyadoo aan ognahay in Kenya ay horay inooga haysatay dhul iyo dad Soomaaliyeed. Sideedaba taariikhda laguma hayo ee guul ay gaareen ragga dabadhilifyada iyo jaajuusyada u noqda cadowga dalkooda ay ku duulaanka ku ah. Dadka Soomaaliyeed ee damiirkooda nool yahay, jecelna diintooda iyo dalkooda hooyo, necebna dabadhilifyada cadowga u adeega, waxa ay leeyihiin: "Dabadhilifow, duf ku bax." Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ruqsadii duulimaadyada dalka kala laabatay shirkadda duulimaadyada Jubba Airways oo lagu eedeeyey in shatigeeda ay ku duulaysay diyaaraddii shalay ka degtay magaalada Kismaayo. Ilawareedyo ka tirsan hay-adda duulista hawada ayaa idaacadda waddanka u xaqiijiyey arrintan. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka uu ka mid yahay Xildhibaan Xasan Macalin ayaa ku soo daabacay bartiisa Facebooka ee diyaaraddan Fokker 50 oo lambarkeeda diiwaankeedu yahay 5YJX, kana diiwaan gashan dalka Kenya, ayaa sida la sheegay ku duulaysay shati ay leedahay shirkadda Jubba Airways oo ka mid ah shirkadaha duulimaadyada dalka. Diyaaraddaasi ayaa jebisay xayiraaddii ay dowladda federaalka ku soo rogtay bishii hore magaalada Kismaayo, taas oo ahayd in diyaaraddii tegaysa magaaladaasi ama aadaysa in ay waajib ku tahay inay soo marto magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale amar kale oo ahaa in 24 saac ka hor in ay diyaaraddu soo gudbisato codsigeeda ku aadan duulimaadka magaalada Kismaayo ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo guddoomiyaal ka soo noqday ismaamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo tiro xildhibaano ah ayaa la socday diyaaraddaasi, kuwaas oo socdaalka ay ku tageen Kismaayo ay siyaasiyiin badan ku tilmaameen ismiidaamin siyaasadeed. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo oo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay hay-adda duulimaadyada rayidka ah ee Qaramada Midoobay ICAO u gudbisay dacwad ka dhan ah dowladda Kenya kadib markii diyaarad ka soo duushay Nairobi ay shalay ka degtay magaaladaasi Kismaayo. Ilawareedyo ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ayaa idaacadda waddanka u sheegay in dowladda ay waraaq ay u qortay hay-adda ICAO ku eedeysay dowladda Kenya ay ku xadgudubtay sharciga caalamiga ah ee duulista hawada. Dhanka kaleeto, wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qorshaha soo xulista xubnaha baarlamaanka labaad iyo doorashada ee guddoomiyaha ismaamulka Jubbaland ee 2019-ka. Wasaaradda ayaa horey u qaadacday natiijada doorashadii madaxtinimada ee Jubbaland ee muranka dhalisay, walow uu Axmed Madoobe sheegtay inuu isaga la doortay. Yeelkeeda, war ka soo baxay wasaarad gudeedka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa natiijadaasi ku tilmaamtay fashil ka dhashay afduub iyo musuq maasuq cad oo lagu sameeyey hanaankii iyo habraacii doorashada ee dastuurku qeexay, sida ay sheegtay. Khilaaf siyaasadeed oo la xiriiray sixitaanka liiska odayaasha dhaqanka ee rasmiga iyo xulistii baarlamaanka labaad iyo doorashadii guddoomiyaha ismaamulka goboleedka Jubbaland oo ololeyntooda socotay ilaa iyo 6 bilood oo ugu dambeyntii 22-ka Agost 2019-ka kusoo gabagaboobay fashil ka dhashay afduub iyo musuq maasuq cad oo lagu sameeyey hanaankii iyo habraacii doorashada ee dastuurku qeexayay, iyadoo la abuuray guddi xeer iyo habraac dhammaantood baalmarsan dastuurka federaalka iyo midka Jubbaland, si maamulkii hore ee xilligiisu dhammaaday ay dib isugu doortaan, kadib markii lagu guuldaraystay dadaallo isdaba joog ah oo ay geliyeen dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka, odayaasha dhaqanka iyo murashaxiinta kaleba in doorashada ay noqoto mid xor iyo xalaal ah, loo siman yahay, loona dhan yahay, ayaa ugu dambeyntii keentay in murashaxiinta kale iyo in badan oo oday dhaqameedka beelaha ka mid ah ay samaystaan hanaan doorasho hor leh oo midba midka kale ay si gooniya uga madax bannaan. Tani waxay dhalisay in Jubbaland ay yeelato dhowr horjooge, dhowr baarlamaan. Sidaa darteed, wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta waxa ay caddaysay in aysan aqoonsaneen gebi ahaanba habraaca loo maray iyo natiijooyinka ka soo baxay doorashooyinkaasi kala duwan ee ka dhacay ee Kismaayo. Sidoo kale waxa aan shi shaki ah ku jirin u caddaysay in muhiim ay tahay in la raaco qodobada aasaasiga ah ee horay u soo saartay, oo ay ka mid yihiin xaqiijinta liiska odayaasha dhaqanka ee rasmiga ah, ee dhaqangelinta habraaca saxda ah ee xulista baarlamaanka labaad ee Jubbaland, ee dhaqangelinta habraaca saxda ah iyo shuruudaha murashaxiinta ee guddoonka baarlamaanka, dhaqangelinta habraaca saxda ah ee doorashada ee guddoomiyaha ismaamulka Jubbaland. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya 29-kii Agosto 2019-ka wuxuu go'aamiyey in natiijooyinkii doorashooyinka baarlamaanka iyo kan guddoomiyaha ee ismaamulka ee isbarbaryaaca ku socday ee ka dhacay ismaamul goboleedka Jubbaland Ay dhammaantood yihiin wax kama jiraan, iyadoo la tix raacayo warbixintii, iyadoo go'aankii wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ay horay u gaartay. Golahu wuxuu ku wargeliyey in ay soo diyaariso habraac lagu wajahayo sidii Jubbaland ay uga qabsoomi lahayd doorasho daah furan ee lagu wada qanacsan yahay, ayna hor korjoogto ka yihiin xubno ka kala socda ee beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kaleeto, waxaa shalay magaalada Kismaayo ka degtay dayuurad siday wafdi ka mid ahaayeen madaxdii hore ee ismaamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kuwaasoo la sheegay inay ka qayb galayaan caleemasaar uu samaysanayo Axmed Madoobe. Dayuuraddan oo nooceedu yahay Fokker 50, taasoo Kenya uga diiwaangashan 5Y, ayaa heybteeda saxda ah qarisay, ayaa la sheegay inay adeegsatay shatiga Jubba Airways, gaar ahaan waxaa loo yaqaano shahaadada howlgalka hawada. Dayuuraddan oo shatigeeda qarisay ayaa waxaa gudaha Soomaaliya kusoo fasaxay tiirka kontaroolka hawada Kenya, iyadoo aan Soomaaliya la wargelin, taasoo xadgudub ka dhan ah ee madax bannaanida Soomaaliya. Yeelkeede, rag badan oo mucaarad ah oo ay ku jiraan qaar xitaa ku jira baarlamaankii u doodi lahaa danaha dalka iyo rag sheeganaya in xilal qaran iyo kuwo gobolba ay soo qabteen ayaa taageeray tilaabadan Kenya ee lagula tumanaya qarannimada Soomaaliya. Ragga badankooda waxa ay moodayaan inay wax ka halaabayaan rag haatan xilal haya oo berriba iskaga tegi doona, taasoo warkooda u turjumaysa inay la tahay in ay raggaasi leeyihiin hawada Soomaaliya ee aanay ahayn hanti qaran oo u baahan dhowris. Waayo, si kasta oo maxalli ahaan loo kala aragti duwan yahay, waa in uu jiraa mabda' qaran oo ay tahay inuu siyaasigu xambaarsan yahay, si kasta oo mucaarad u yahay. Tan kale, siyaasiyiinta badankooda waxay mucaaradnimadiiba u fahmeen inay tahay diid wax kasta oo ay dowladda markaasi jirta ay ku dhaqaaqdo, lana safo cid kasta oo ay ishayaan. Marar badan waxaad arkaysaa in mucaaradka oo taageeraya arrin sharci darro ah ku dooda in sharci la jebiyey. Taasina ma aha sida mucaaradnimada mawduuciga ay tahay. Taa beddelkeeda, waa inaad keentaa wax loo qaateen ah oo ay dowladdu ku qaldan tahay, sida ugu habboon ee loo sixi karo, iyo sidoo kale in mucaaradka laga dareemo inay laxjeclo ay ka hayso waaritaanka iyo guulaysiga danta ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxa ay ku fiicneed inaad ogaataan in aan hawada Farmaajo lahayn. Tan kale, maadaama goordhow la soo wareejiyey, in doodaha heerkan gaarsiisan ee siyaasadani laga daba qaato lafteeda waxa ay muujinaysaa mas'uuliyad iyo taxadar xumo oo aan dan laga lahayn muhiimadda ay leedahay inay Soomaaliya dib u hesho qayb ka mid ah madax banaanideeda. Tan kaleeta, mucaaradka ka caroonaya in dayuurad u socota degmo dal ka tirsan dalka Soomaaliya ee dalku ay sii marto caasimadiisa, taasoo si kastaba kumeel gaar ah, misna aan shuuq ka dhihin mid ay Kenya dadka ay ku cadaabiso ee Wajeer la sii maro, islamarkaana taageeraya in Kenya ay iska soo gasho hawada Soomaaliya. Mucaaradka uu yahay noocaasi, dadka ha loo fasiro waxa horey loo arkay ama caalamka ka shaqeeya ma ahani. Fiiro gaar ah, ma ahan in madaxda sare ay ku saxan yihiin go'aan kasta ama waa qalad in la mucaarado. Weliba tallaabooyin badan kuma raacsani, balse wax kasta waxa ay leeyihiin xad iyo xayndaab aysan dhaafi karin, oo waxaa jirta dood qaran iyo mid caalami ah. Dhanka kaleeto, howlgallo qorshaysan oo ciidamada booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcadka ka samaysan waddada xiriirisa Siinka Dheer iyo Ceelasha Biyaha ayaa waxa lagu fashiliyey miinooyin nuuca dhulka lagu aaso oo la dhigay inta u dhexaysa labadaasi deegan. Sida aan warbixin ku helayno, ma jirto wax khasaaraha oo ka dhashay howlgalkan. Waxa ayna ciidamada oo xogta ka helay shacabka deegaanku ay ku guulaysteen inay soo saaraan dhammaan miinooyinka argagixisadu doonaysay inay shacabka ku dhibaateyso, sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in dadka deegaanka usoo gudbiyeen xogta ku saabsan dhagarta argagixisada ee doonayey in ay shacabka Soomaaliyeed ee waddadaasi ku safra ay ku waxyeelaan miinooyinka ay waddadaasi geliyaan. Argagixisada ayaa qaada weeraro ay dhibaatooyin badani ka soo gaaraan shacabka Soomaaliyeed, walow ay qaarkood ka hortagaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dhanka kaleeto, xisbiga Himilo Qaran uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa ku dhawaaqay inay bilaabeen geedi socod sharci ah oo ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka. Shariif Sheekh Axmed ayaa isagu haatan ka hadlay tillaabada sharciga ah Ee ay qaadeen ee salka ku haysa xayraaddii lagu sameeyey safarkiisii Kismaayo. Iyada oo laga duulayo dhowrista iyo ilaalinta shuruucda dalka ayaan si rasmi ah dacwad ugu gudbinay maxkamadda sare ee dalka, taasi oo ku saabsan in is-hor istaagga sharci darrada ahaa ee xukuumaddu ay ka samaysay xubnihii xisbiga Himilo Qaran ee aan hogaaminayay kuna socday Kismaayo, xarunta kumeel gaarka oo ah Jubbaland, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Waana arrin aan soo dhoweynayno haddii sidaasoo kale ay dhacdo in loo dacwoodo maxkamadda sare ee gudaha Soomaaliya intii la dhihi lahaa beesha caalamka. Dhanka kaleeta, shalay subxii ayaan isgoyska Tarabuunka maray. Jaam ayay sababeen laba baabuur oo isgoyska u xirnaa. Taraafika isgoyska ma joogin. Labadii baabuur ee isku dhacdana waxa ay waayeen taraafika kala xukunta, waxay sababeen in uu isgoyska xirmo. Waxaana ay ku qasbanaaday in aan masaajidka Sheekh Cali Suufi ilaa isbitaalka Masaarida lugeeyo. Keligeyna ma ahayn ee dadka dhan ayaa lugeynayay, waayo waxaa wada xirmay wadooyinkii kale ahaa ee Sheekh Cali Suufi, warshadda caanaha, Digfer ee soo gasha Tarabuunka. Taraafikada jidka furi lahaydna waxaan ku soo maray isgoyska Sheekh Cali Suufi iyaga oo warqadii canshuurta weydiisanaya bajaajyada. Barqadii ayaan Twitterka dhigay qoraal cabasho ah oo aan ku cabirayo silicii Tarabuunka ka jiray. Falcelin fiican ayaana laga sameeyey. Saaki ayaa mar kale maray ee Tarabuunka oo ay joogto taraafika baabuurta kala hagaysa, aysanna ka jirin wax jaam ah. Qoraal yar oo aan bogaadinayo wixii aan ku soo arkay ayaan mar kale Twitterka ku soo qoray. Fahiime Cabdi oo qoraalkii faalle ka bixisay ayaa igu tiri: "Cabashadii aad soo gudbisay ayaa ciidanka gaartay, alxamdulilaah, wayna qaateen." Aniguna waxaan ugu jawaabay: "Fahmay, waa macquul oo dowladda hadda jirta hadalhaynta baraha bulshada indhaha ayay ku haysaa. In aysan Twitter iyo cabasho shaqo ku lahayn oo ay iskood isaga yimaadeenna waa macquul, wayna mahadsan yihiin." Taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya Sakiye Xuseen ayaa ii soo jawaabtay, waxayna i tidhi: "Ciidan iskiis meel isaga yimaada ma jirto walaal, waana ku mahadsan tahay falcelintaada. Mushkiladda la sheegsheego xalka ayay ka mid tahay. Maalmo ka hor cod qarsoodi ah oo uu wariye soo duubay ayaa sabab u noqotay in dib u habeen lagu sameeyo xarunta dembi baadhista oo ay silac iyo laaluush ay ka jirtay. Waxaana soo jeedinayaa in qof kasta oo mushkilad arka uu afka furto si codkiisa u gaaro cid wax ka qaban karta, ujeedkuna uu noqdo in wax la saxo ee uusan ahayn in wax la dumiyo." Dhanka kaleeta, dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay dib ee magaalada Kismaayo ugu celisay dad uu maamulkaasi Jubbaland ka soo masaafuriyey magaaladaasi. Dadkan ayaa waxaa magaalada Kismaayo laga soo saaray diyaaraddii uu u socotay magaaladaasi Muqdisho, kadib markii maamulka Jubbaland uu dadkaasi u arkay kuwa la safan ee garabyada kale ee siyaasadeed ee ka jira ee Kismaayo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in dowladda ay ku amartay diyaaraddii dadkaasi keentay magaalada Muqdisho in ay dib ugu celiso magaalada Kismaayo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa maamulka Axmed Madoobe ku eedeeyey in dadka deegaanka uu guryahooda ka soo barakicinayo, dowladduna ay bilowday inay dib ugu celiso maamulkii soo barakiciyey. Xildhibaan Jeesow oo la hadlay idaacadda ee waddanka ayaa ku warramay in magaalada Kismaayo ay tahay magaalo uu xaalkeedu murugsan yahay, laguna xirxirayo dadka Soomaaliyeed, sida uu yidhi. Jeesow ayaa sheegay haddii maamulka Axmed Madoobe uu dadkaasi dilo aanay dowladda maxkamad ku soo taagi karin, iyadoona uu walaac ka muujiyey tallaabada dadkaasi dib loogu celinayo Kismaayo. Ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo ku qabqabanayay siyaasiyiinta iyo xubnaha ka midka ah garabyada ee isbedel doonka ah ee fadhigoodu yahay magaaladaasi. Maamulka Jubbaland ayaa marar badan magaalada Muqdisho usoo musaafuriyey dad uu ka soo eriyey magaalada Kismaayo ee musaafiriintoodu ay la xiriirta arrimo siyaasadeed. Dhanka kaleeto, hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa shaaciyey isagoo ku sugan magaalada Hargeysa inuu u ambabaxaya magaalada Muqdisho. Cali Khaliif Galaydh ayaa sheegay inuu Muqdisho u tegaynin arrimo siyaasadeed, balse uu ugu safrayo arrimo gaar ah oo kaga xiran caasimadda ummadda Soomaalida ee Muqdisho. Khaliif ayaa sidoo kale waxa uu rajo fiican oo ka duwan quustii hore ka muujiyey dhaqangelidda heshiiska uu la galay xukuumadda Siilaanyo, taas uu sheegay inuu Biixi uu fulinayo. Cali Khaliif Galaydh oo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi: "Wax siyaasad ku shuqul leh ma aha waxaan Xamar u aadayo, waa wax gaar ah oo shakhsi ah, waxaana soo laabanaya muddo 10 cisho gudahooda." Ugu dambeyn, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa horgeysay wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan kaas oo dowladda Soomaaliya ay ku xirtay garoonka. Cabdirashiid Janan iyo Buule Aadan Maxamed ayaa la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana loo haystaa eeda la xiriira dad rayid ah oo ay ku laayeen degmada Doolow. Faahfaahin dheeraad ah lagama helin qaabka ay u dhacday maxkamad soo taagitaanka Cabdirashiid Janan. Sebtembar ayaa garoonka Aadan Cadde ee laga qabtay Cabdirashiid Janan xilli uu kusii jeeday magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Xariga dowladda Soomaaliya ay u geysatay wasiirka arrimaha maamulkaasi Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ayaa waxaa horay uga dhashay banaanbaxyo ay dhigayeen shacab ka soo jeeda xarigiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa horay u sheegtay inuu Janan yahay dembiile qaran, islamarkaasna cadaaladda la marsii doono. Hay-adda Amnesty International ayaa horay u sheegtay in uu soo dhoweynaysa xariga Cabdirashiid Janan, waxayna ka codsatay dowladda Soomaaliya in isagaba la qaarijiyo amaba xabsi daa'in lagu xukumo. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkeena idaacadda. Intii aan ka gaarayna wararka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo fi amaaniillah.